Banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your boy.
Maanta oo Axad ah waxaa hawada loo diray laba dayax gacmeed. SES ayaa maanta ku dhawaaqday in labadii dayax gacmeed ee ugu horreeyey ee O3b mPOWER ay si guul leh hawada sare ugu rideen gantaalka SpaceX Falcon 9 oo ka yimid saldhigga ciidanka cirka ee Cape Canaveral ee Florida, Maraykanka, saacaddu markay ahayd 5:48 xilliga maxalliga ah. Waxaa diyaarshay Salaymaan Cumar Wadajir. War-saxaafadeedkan waxaa ka muuqda warbaahin badan. Halkan ka daawo warkii oo dhammaystiran. Labada dayax gacmeed ee O3b mPOWER ayaa si guul leh loo bilaabay. O3b mPOWER waa habka jiilka labaad ee dhexdhexaadka dhulka dhexe ee SES. Macaamiisha ka faa'iidaysanaya O3b mPOWER waxaa loo dejiyey inay wax ka beddelaan howlahooda oo ay ka faa'iidaystaan miisaanka heerka terabit ugu sarreeya, ugu dabacsan, la dammaanad qaadka wax soo saarka, daahitaanka safarka wareega ee ka yar 150 milliseconds iyo helitaanka adeeg aan isku mid ahayn. Laga soo bilaabo fikradda ilaa xaqiiqda, iskaashiga SES iyada oo la horumarinayo tiknoolajiyada ugu horreeya ee nooceeda ah ayaa ahayd mid cajiib ah, ayuu yidhi Jim Chilton, madaxweyne ku-xigeenka sare ee Boeing Space and Launch. Bilaha soo socda ayaa noqon doona xilli kale oo muhiim ah oo wada shaqayn ah, anagoo diyaarinayna sagaalka dayax-gacmeed ee soo socda si loo dilo oo aan awood u siino dayax-gacmeedyada ugu horreeya inay fuliyaan hadafkooda ah inay isku xidhaan dadka adduunka oo dhan. Adeegga ganacsiga O3b mPOWER ayaa la filayaa inuu bilaabo rubucii saddexaad ee 2023. Macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan sida O3b mPOWER ay u keeni karto heer waxqabad cusub isgaarsiinta satalaytka, booqo qolka wararka. SES waxay leedahay aragti geesinimo leh si ay u soo bandhigto khibrado cajiib ah meel kasta oo dhulka ah, iyada oo qaybinaysa tayada ugu sarraysa ee muuqaalka iyo bixinta isku xirnaanta aan fiicnayn ee adduunka oo dhan. Maadaama uu yahay hogaamiyaha xalalka isku xidhka nuxurka caalamiga ah, SES waxa ay ku shaqaysaa satalaytka isku xidhka badan ee wareega wareega ah ee adduunka oo leh isku darka gaarka ah ee daboolida caalamiga ah iyo waxqabadka sare, oo ay ku jiraan nidaamka ganacsi ahaan la xaqiijiyey dhexda dhexe ee Earth Orbit O3b. Caqli badan shabakad karti u leh daruuraha, SES waxay awood u leedahay inay bixiso xalal isku xidhnaan oo tayo sare leh meel kasta oo dhulka ah, badda ama hawada, waana lamaane lagu kalsoon yahay ee shirkadaha isgaarsiinta adduunka ugu horreeya, howlwadeennada shabakadaha mobilada, dowladaha, isku xidhka iyo adeegga daruuraha. Bixiyaasha, warfidyeenada, howlwadeennada madal muuqaalka iyo mulkiilayaasha nuxurka. Shabakadda fiidyaha ee SES waxa ay sidataa ilaa 800,000 oo kanaal, waxaana ay leedahay 366 milyan oo qoys oo gaadhay heer aan la qiyaasi karin, iyada oo bixisa adeegyo warbaahineed oo la maareeyey oo loogu talagalay waxyaabaha toosan iyo kuwa aan tooska ahaynba. Shirkaddu waxay ku taxan tahay isweydaarsiga saamiyada Paris iyo Luxembourg, ticker SESC. Macluumaad dheeraad ah ayaa laga heli karaa. Iyada oo ah hormuudka shirkadda hawada sare ee caalamiga ah, Boeing waxa ay horumarisaa, soo saartaa oo ay u adeegtaa diyaarado ganacsi, alaab difaac iyo nidaam meel bannaan oo loogu talagalay macaamiisha in ka badan 150 waddan. Sida ugu sarreeya US dhoofiye, shirkadu waxay ka faa'iidaysataa tayada saldhig qaybiyaha caalamiga ah si ay u horumariso fursada dhaqaale, joogtaynta iyo saamaynta bulshada. Kooxda Boeing ee kala duwan waxaa ka go'an in ay u ikhtiraacdo mustaqbalka, hogaaminaya waarta, iyo kobcinta dhaqan ku salaysan qiyamka asaasiga ah ee shirkadda ee badbaadada, tayada iyo daacadnimada. Ku biir kooxdayada oo ka hel ujeeddadaada. Nidaamka deegaanka O3b mPOWER waa mid si fudud loo miisaami karo, wuxuuna ka kooban yahay 11 dayax-gacmeed oo awood leh, mid walbana wuxuu ku qalabaysan yahay in ka badan 500,000 oo alwaax qaabaysan ah, iyo jiilka xiga ee O3 3B mPOWER kaabayaasha dhulka. Waxay awood u siinaysaa SES inay wax ka qabato baahiyaha isku xidhka hadda iyo mustaqbalka ee dowladaha, howlwadeennada shabakada mobilada, shirkadaha tamarta, safarada heerka caalami iyo ganacsiyada adduunka oo dhan.
Macaamiisha muhiimka ah ee iska diiwaangeliyey O3b mPOWER waxaa ka mid ah Microsoft, Prince Airways, Marlink, Jio Platforms, Orange, Claro Brazil iyo jasiiradaha cusub ee Vodafone Cook Islands. In ka badan bilaabista kale, maanta waxay calaamad u tahay guusha xigta ee safarkayaga MEO. Tan iyo markii aan bilownay safarkan, waxaan sii wadnay inaan saamayn togan ku yeelanno malaayiinta adduunka ah. Maanta, oo leh jiilka labaad ee O3b mPOWER, waxaan keenaynaa tikniyoolajiyada beddelaysa ciyaarta, taasoo keenta isku dhafka gaarka ah ee gigabits ka badan ee ilbiriqsi kasta oo wax soo saarka meel kasta, kalsoonida la hubo iyo dabacsanaanta adeegga ee ugu horreeya warshadaha, ayuu yidhi Steve Coller, madaxa SES. Haddii aan awoodno dowladaha si ay u fuliyaan howlgallada muhiimka ah si badbaado leh, howlwadeennada maraakiibta si ay u bixiyaan marin ballaadheedka xawaaraha sare leh ee rakaabka mar walba, ama howlwadeennada shabakadaha moobiilka inay geeyaan shabakadaha 4G 5G meelaha aan isku xidhnayn, ama dib u soo celinta shabakadaha isgaarsiinta wakhti yar, O3b mPOWER waa nidaamka satellite-ka ee doorashada ee codsiyada halka waxqabadka ugu muhiimsan yahay.